والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, in sha Allahu tacaalaa waa mu'tamarkeennii 11aad ee uu qabanqaabiyo xilli kasta haddaayoo kale Masjidka Towfiiqa magaalada Oslo, dalka Norway. Waa maalinkii afraad iyo muxaadaradii koowaad. In sha Allahu tacaala muxaadaradani waa muxaadaro horey u soo socotay kana warramaysay taariikhdii Tataarka. Waxaa inoo soo diyaariyey sheekheenna Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil. In sha Allahu tacaala sheekh ayaa inoo qaadaa dhigi doona. Falyatafadal mashkuuran in sha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فالسلام عليكم ورحمته وبركاته. إن waxaynu hore u soo akhrinay ciddii joogtay iyo ciddii dhegaysatayba lix muxaadaro oo ku saabsan sidii Tataarku ay u baabi'iyeen dhulkii muslimiintu ka talin jireen iyo saddex dowladoodoo waaweyn oo dowladihii muslimiinta ka mid ahaa. Muxaadaradii toddobaadna waxaynu kaga warrannay dowladdii ugu dambaysay afraad ee dagaal la geli doonta iyo wadcigeedii siyaasiga ah iyo qaabkay u dhalatay ama qaabkay u jirtay, oo ah dowlat almamaaliik. Maanta laba muxaadaro kale ayaa waxaan kaga warrami doonnaa markaa qaabkii loo celiyey amase loo jebiyey dagaalyahanadii Tataarka iyo weliba qaabkii markii dambe dowladihii Tataarku ay u islaameen. Waa laba dariiq oo culamo muslimiin oo kala gedisani martay. Qolana dariiqu dacwa bay u martay oo dowladihii sidooda u jira islaamnimo u beddeleen. Qolana dariiq iljihaad bay u martay oo Tataarka horu socodkiisii iyo wixiisii bay joojiyeen. Labadaa qadiyadood baan rabaa inaan soo bandhigo. Ta koowaad marka oo dariskani uu ku saabsanaan doono waa dagaalkii loo yaqaanay Caynu Jaaluut. Caynu Jaaluut waa magaalo ama waa meel goob uu ka dhacay dagaalka kani. Waxaynu soo tilmaamnay Masar iyo daraabaadkii siyaasigee ka jiray iyo duwalilmamaaliik ama mamaaligta dowladdoodii markay samaysantay iyo wixii dhab ka soo dhacay ee bilowga ahaa. Waxaynu soo marray sanad gudihii iyadoo uu dhintay boqorkii hore Najmuddiin Ayuubiga ahaa, la dilay inankiisii Towraanshaah, la dilay Ciisadiin Aybek oo madaxweynihii ku xigayah, la dilay Shajaratu Dur oo gabadhiiyana madaxweyneha noqotayah. Waxaynu soo gaadhnay iyadoo uu maamulka gacanta ku hayo nin la yidhaahdo Qitis ama Qutus la yidhaahdo, Maxmuud ibnu Manduud, Qutusna lagu naanayso ama loo yaqaano. Masar wakhtiga kan markaa masraxeeda daakhiligii saasuu ekaa oo thawraad tiro badan ayaa dhexdeeda ka socday. Dhan kale markaad ka eegto, waxaynu soo marray iyadoo ciidankeedii maadaama inqilaabba uu isku dhigay uu gudihiisa iska dilay oo ciidanka qaybihii aan odhan karno way ugu xoog badnaayeen ay baxsadeen. Waa Mamaalik albaxriya nimankii la odhan jiray Najmuddiin uu sameeyey, ay ka baxsadeen waddanka kadib markii la dilay guddoomiyahoodii ama hoggaamiyahoodii. Jeyshi Masar markaa ama ciidankii waddanka muslimiintii uu lahaa wuu daciifay maadaama uu dhexdiisa iska dilay oo mucasiyiintii iyo ay isu dileen Mamalik albaxriya. Masraxa siyaasiga khaarijiga haddaynu eegno ama siyaasadda dadkii ku wareegsanaa.
Waxay ahayd Masar cilaaqaadka ay la leedahay cidda dabadda ka xigta oo dhammi waa cilaaqaad colaadeed. Xaggan waqooyiga cidda rasmigee ka xigtay waa Falastiin iyo Lebnaan iyo meelaha imaaraadkii yaryaraa ee masiixigae tirada badnaa ee Caka ay u xoog badnayd, Caka, Suur, Sayda, Bayruut, Trablus, waxaasoo dhammi Antakiya ilaa laga gaadhayo xeebtaa dhinaceeda waxaa ku taxanaa imaaraat saliibiya ama masiixiya ama nasaaro ah oo ah kuwii ay ku soo degayeen ama meelihii ay qabsadeenba markii ay Yurubiyanku soo duuleen toddobadii duulimaadee hore ee kii u dambeeyey aynu ka warrannay ee ay Masar ku soo duuleen. Dhanka kale markaynu eegno wakhtiga kan, duwalkii Ayuubiga ahaa ee ka jiray Shaam laftoodu colaad bay u qaadeen nimankan mamaaligtaee qabsaday waddanka kan, oo waxaynu sheegnay dhowr goor inay ku soo duuleen. Markaa Masar cidna lama heshiis aha dowladda ka dhisani meesha. Intaa waxaa raacda dhibaato dhaqaale oo dunida waxaa la yaqaanaa meel kastoo dagaalladu ay ku bataan inay ku dhacdo maxay dhibaatooyinka dhaqaale inay abuurmaan. Markaa Masar gudaheedana dhibaato dhaqaale oo daran baa iyana ka jirta. Su-aashayn markaa isweydiinaynaa waxa weeyaan, Masar waxaa duulimaad ku soo ah aqwa dawla fi lcaalam, Holako, oo lagu qiyaaso ciidamadu wato 400,000 oo askari inuu wato. Waxa ay ciidamada Holaako hordhacoodu degan yihiin markaa magaalada Gaza, Falastiin, xuduuddan Masar ilaa halkaasuu haystaa oo inta kale uu ka soo gudbay. Waxaynu u baahannay inaynu istusinno oo maarayno oo ah mawducu alcibra, qisada oo dhan dhulkaynu uga soconnay ka mid ah. Siduu u maareeyey Qutus xaaladda nooca kana, gudihii oo ishaysta, dabaddiiyo dowlaadkii ku dhadhowa oo la wada cola, ciidan aad u xoog badan oo dowlad weyn oo ajanabiya soo wado, dhaqaala burbur haya, intaasoo ku kulansan ayuu Qutus madaxnimada qabtay. Qutus wuxuu ku tala galay inuu jihaatamo oo wax iska dhiciyo, laakiin jihaadku maaha frontkoo la tago uunoo qori la qaato. Wuxuu u baahan yahay siyaasa cadiima ka horraysa. Walidaalik waa deriska ugu muhiimsan meesha tane aan raba inaad si fiican u fahamtaan. Qutus khutuwaatu takhyiir waxay culammadu ku tilmaamaan buu sameeyey, tallaabooyinkii isbeddelka. Kow, siyaasaddiisii koowaad wuxuu ku bineeyey waddankan dadka deggan inuu midayn karo, wa ilaa hadday kala tafaraaruqsan yihiin cadow iskama celin karaan, sawaa koox jihaatamaysa ama ha joogta ama yay joogin. Waddankan muslimiinta ah ee Masar ah haddii siyaasiyiinteeda iyo ciidamadeeda iyo dadkeedu ay ishayaan iyaga gudahoodu, iyagu ay col yihiin oo isdilayaan, oo aan soo sheegnay madaxdoodiina intaa laayeen, inuu intaasoo ninoo madax inqilaab ku dhintay, Tawraan Shaah, Ciisadiin Aybek, maxaa la yidhahdaa Shajarati Dur, maxaa la yidhahdaa janankii ciidanka haystay Farisidiin Aqtaay, waxaasoo nina wac iyo dumarba waxaynu sheegnay in dil ay muteen. Ninka waddanka caynkaasa xukunkiisa isagu markaasi wiilkii yaraa meesha ka inqilaabay oo qabsaday, wuxuu ku tala jiraana inuu dagaal galo, aqwa dawla fi lcaalamna inuu iska dhiciyo. Taasi waxay keensatay markaas inuu siyaasaadkiisa oo dhan dib ugu noqdo. Awalan wuxuu ka bilaabay istiqraari alwadci daakhili, waddanka gudihiisa sidee siyaasaddiisa loo sugi karaa. Wuxuu isugu yeedhay waddanka umaradiisii iyo qaadadiisii caskariga ahayd iyo dadkiisii waayeelka ahaa iyo culammadiisii buu isugu yeedhay. Waa waddanka wixii madax ahaa ee telinayey ayuu shir isugu yeedhay. Dabeetana Qitis wuxuu kala hadlay qadiyadda tan. Wuxuu ku yidhi markuu soo ururiyey: innii maa qasadtu Ilaa an najtamica calaa qitaali Tataar. Waxaan idiin sheegayaa, buu leeyahay, dadyawiinna kan madaxda iyo waayeelka ahi, wiilkanaan meesha ka riixay, inqilaabay ee aan qabsaday, dan kale kama lihi ilaa iyo inaynu u midowno Tataarka inaan iska dhicinno mooyaane. Waxaanan ogahay, buu leeyahay, dowladnimo inan yaroo carruuri haystaa inaanay wax dhicin karaynin. Walidaalik, haddaa ila midowdaan oo aynu ku midowno inaynu Tataarka iska celinno, waxaan ballan idiin qaadayaa sultadu inay halkaa iga taallo oo ciddii idinka aad doontaan maamulkaa u dhiibataan. Yacnii Qids wuxuu leeyahay, anigu ma yihi nin madaxnimo doonaya, waxaana hayse nin raba inuu u taagan yahay inuu muslimiinta wax ka dhiciyo. Maadaamay qadiyaddu caynkaa tahay, hadda waxaan u baahanay, buu leeyahy, inaynu dagaalkaa gallo. Maalintaynu guulaysannana cidday ummaddu u garataa oy madaxu noqoto. Aqiimuu fi sulta man shi'tum. Qids qataayaadkan culammadu waxay leeyihiin muslimiinta ahi cadaalad iyo hiq ayaa lagu tuhmayaa. Ma ahayn munaafiq munaawara siyaasiya, inuu dadka ururiyo, inuu ku dagaal galo, kursiga ku xejistan inuu yaallo ma ahayn. Asbaabo badan oo taariikhiya ay culammadu sharxaan daraaddeed, laakiin wakhtigoo yar waa ka gudbaya. Waxaa kaloo macruufa qiyaadada dhabta ahi, qaa'idka marmuuqa ee la yaqaano, hoggaanka rasmiga ahi, waa hoggaanka xaalaadka azimaadka ummadda ururin kara. Yacnii wakhtiga dhibtu jirta iyo azimaadka, qofka maca alazma ummad hoggaamin kara, ururin kara, waa qaa'id dhaba. Ninkani runtii sifaat alqiyaada oo dhaba buu watay. Madaxdii iyo umaradii iyo culammadii iyo dadkii waayeelkaa wuxuu kula heshiiyey inuu meeshaa ka daadegayo, ciddii la rabana loo doorto, se danta uu leeyahay ay tahay inuu Tataar la dagaalamo. Wuxuu kaloo dib ugu noqday dowladdiisii, wasaradii iyo kuwii uu arkayay inaanay barnaamijkan xamili karin wuu casilay. Waxaa ka mid ah Ibnu Bintilaciz nin la odhan jiray oo ahaa wasiiradii Shajaratu Dur gabadhii la odhan jiray ku dhowaa. Wuxuu ku beddelay wasiir la yidhaahdo Zaynadiin Yacquub ibnu Cabdirafiic. Wuxuu oggolaaday raggii Mamaalik ilbaxriya ay ishayeen nin ka mid ah inuu ciidamada u daayo, aanu ka beddelin. Waa nin isagana la yidhaha Farisidiin Aqtay Assagiir. Alkabiir waa kii la dilay, waa isku magac, laakiin waa nin kale oo labaad. Ninkaana wuxuu u oggolaaday qiyaadadii ciidanka inuu hoggaamiyo. Bacdi ru'uusi alfitan ama nimankii madaxda ah ee inqilaabada wadwaday qaybo ka midana wuu xidhay. Qodob labaad buu sameeyey oo uu dagaalkan ugu diyaargaroobayo. Qodobka labaad ee uu dagaalkan ugu diyaargaroobaya waxa weeyaan alcafwi alxaqiiqiy, inuu yidhaahdo ummaddu hayse saamaxdo. Waa rag isdilay, siyaasad isku dilay, madax badan kala khaarajiyey, dhibi kala gaadhay, kala baxsaday, oo ciidanka Masar ragga ugu khibradda badan leh, ugu xoogga badan leh waxaa ka mid ahaa ciidankii uu sameeyey Najmadiin Ayuub ee Al-Mamaalik Albaxriya la odhan jiray. Ciidankaas janankii haystay waa kan la dilay. Qutus wuxuu ka tirsan yahay koox kale oo mucizey kooxdii uu sameeyey Cizadiin Aybik. Ciidankaasi raggiisii ninkii ugu khibradda badnaa baan odhan karnaa ee wakhtigaa noolaa, Bebrs ninkii la odhan jiray, wuu baxsaday, Dimashq buu tegey, Naasir Yuusuf buu la joogaa. Qolyo badan oo ciidanka ka midi waa kuwii yaacay ee boqorkii Cabbaasiyiintu dhexdhexaadiyey ee la yidhi Ghaze iyo agagaarkeeda iyo meelaha Falastiin ha degaan. Badh waddanka dhexdiisay iska joogaan, laakiin waa raggaa ay ragga colloobeen ee aan waxba gacanta ku haynin. Qutus markaa wuxuu yidhi, waxaan rabaa ciidankii Mamaalik ilbaxriya dhammaantii inuu dib u soo noqdaa. Ciidankaasi inuu dib u soo noqdaa khatar wuxuu ku yahay kursiga Qutus. Bale xaqiiqo taariikhiya haddaan sheego, iyagaa dilay akhirkii. Bebres laftiisaa dilay iyo kooxu watay. Laakiin Qutus inay khatar isaga iyo dowladdiisa iyo naftiisu gasho iyo in muslimku khatar galo Wuxuu qaatay intiisu khatar gasho oo muslimku uu badbaado. Yacni Qutus wuxuu u taagan yahay inuu Mamaalik ilbaxriya uu ka xoog batay uu sidaa kaga takhalluso oo uu kursiga kan haysto, laakiin ma iska dhicin karaa markaa dowladdii Tataarka ahayd? Wuxuu ka doorbiday in isaga kursigan uu khatar galo, bal ee uu aqbalay inuu kaba tanaasulo haddii ay muslimiintu isku raacday inuu tanaasulo. Wuxuu aqbalay inuu tanaasulo isaga iyo kursigiisuba inay khatar galaan, laakiin faa'iidadu ay maxay tahay? Faa'iidadu ay tahay muslimku sidii uu guulaysan lahaa. Saa daraaddeed kafaa'aadkii caskariga ahaa, janannadii iyo raggii ciidanka ka tirsanaa iyo askartii mutamarisiinta ahayd, qaadadii kuliyaat alxarbi ka soo baxday ee ishayeen, ayuu yidhi dhammaantiin dib u soo noqda, waa laydin cafiyey. Waa niman khatara nimankaa uu soo celiyey, laakiin waa nimankii Luwisa Taasic, boqorkii Faransiiska iyo ciidankiisa 700 ee safiine u watay, waa nimankii ciidanka intay dabar gooyeen maca boqorka soo qabtay. Waa rag aan looga maarmin dagaalka Tataar. Saa daraaddeed kursigan khatar ha gala buu qaatay. Alcafwu cinda almaqdira bay culammadu yidhahdaan, waa ammaan. Isagoo kursiga fadhiya oo ka xoog batay ayuu aqbalay dhammaantood inay soo noqdaan. Weliba waxa uu garanayey nimanka kane waxay ku kala firdhadeen, waxaa la yidhahdaa qaarkood Salaajiqatu Ruum bay u tageen, Turkiyay qaar galeen, qaarkood Urdun boqorkii Kork meesha la yidhahda haystay bay u tageen, qaar Dimashq bay joogeen, wixiiba dib bay u soo noqdeen. Bale madaxdoodiibuu si fiican u soo dhoweeyey si uu dagaalkaa ugu diyaar garoobo. Alqaa'id Bebros, Ruknudiin Bebros ninkii la odhan jiray, oo isagu waa nin muslima, iimaan badanina ku jiro, dagaalyahana, waayeel khabiir ku ah dagaalka ah, dagaaladii Qudus lagu xoreeyey raggii ka soo qayb galaya ee Najmuddiin iyo wakhtiguu Qudus xoreynaya, waa jananadii ciidamada hoggaaminayey, waa labadii Janan ee Luwis iyo ciidankiisii jebiyey. Waa nin khabiira marka kan kana da'weyn Qutus iyo qolada tan oo dhan. Wuu u yeedhay. Weliba waa ninkii Dimashq Naasira Yuusuf markii ay ku soo socday Hoolaakiya ciidankiisii lahaa waraan dagaal galla yidhaahdeen waynu baxaynaa. Markuu baxsadeen ayuu iskaga hadhay isagu, keligii ma waajihi karo. Firdhadkii Falastiin buu isna iska galay. Xaggana Masar raggiisii waa la laynaya, way ishayaan, Masarna wuu ku soo dhiiran kari waayey. Isagoo Falastiin dhex wareegaya ayuu Qutus farriin u diray, uu leeyahay soo gal Masar adigoo sharfoon, waynu dagaal gelaynaa oo waxaynu iska celinaynaa Tataarkee. Weliba markuu Masar yimi wuxuu u oggolaaday iqطaac mantaqati Qalyuubi iyo qurada tuulooyinka ku xigsan, waxaasoo dhan buu siiyey. Wuxuu ka dhigay amiir min alumaraa. Ninka ay ishayaane firdhadkaa caynkaasiyuu soo celiyey, amiir min alumaraa'i alkibaar ayuu ka dhigay. Bibrisna waa nin waayeelah, dagaalyahana oo kafa'a qitaaliya caskarinimo leh, waa nin dakaa leh, very intelligent ah, takhtiidaadka caskarigaa ragga looga dambeeya ka mid ah. Waa nin hadduu yimaadana mamaalikilbaxri oo dham ay ku soo hiranayso, yacni waa Janan laga dambeeyo. Waa soo noqday isna. Qutus waxay u muuqataa inuu yahay nin ogol khatarta naftiisa marka koowaad. Laba, had iyo goor dadka madaxda ahi ma jecla nin kaloo waddanka ama ummadda dhexdeeda magac iyo maamuus ku le inuu dhinaciisa taagnaado, waayo dadka madaxdii waxay jecel yihiin inuu alwaxiid noqdo, ama urur yar ha haysto ama dowlad ha haysto ama kan ha haysto, in laga garab hadlo ma jecla. Waa afraad yar dadka aqbala in qaada ay ummadda ku dhex jirto aan isaga ahayn. Waa dad yar, walaa ururo islaamiya ha noqdaan walaa ururo kale ha noqdaan, madaxdu waxaad mooddaa inay cadaadiyaan inay soo baxaan quwa kale. Qutus waa tiraaska aqbalay buu ka mid yahay markaasi dad la loolami kara ama magac iyo maamuus ummadda kule inay ka dhex muuqdaan.
Walidaalika ayuha alikhwa, waa inaad garataan qadaaya siyaasa maaha macquulaad qura, ma aha anaa gar leh iyo anaa xaq leh iyo anaa caynka leh. Waa qadaaya kabiira u baahan qofku inuu jawaano hadduu ummad rabo inuu hoggaamiyo ama wax bedelo, inuu dhul badan wax ka eegaabay u baahantahy, inuu qiimeeyo shararka siduu u kala dooranayo. Mar baan khayrba meesha ool inaad shar dooranaysaa uun. Siduu shararka u kala dooranayo waa yeel garan kara waa inuu noqdaa. Waa inuu noqdaa qof laa ballaadhan oo dadka cafiyi kara. Baraa lay dilay ama baraana la dhacay ama baraa kooxdayada laga soo hor jeestay ama baraa kooxdayada lacay ama baraa kooxdayada lala dagaalamay, dabeeta dadka la heshiin mayno. Wax dad lagu hoggaamiye maaha. Walidaalik Qutus wuxuu qaatay bulshadii muslimiinta ahayd ee Masar deganayd iyo wixii raacaba bishaakilaadkooda kala gedisan iyagoo wata inuu mideeyo. Qutus marka kan haddana wuxuu u baxay qadiyo saddexaad baa la yidhaahdaa oo ah asiyaasa alkhaarijiya. Siyaasa alkhaarijiya qayb waa muslimiin intii aan weli la qabsan Shaam oo kale, nimankii Ayuubiyiintee joogay. Qaybna waa masiixiyiin imaaraadkaasi xeebaha ku taxan jooga. Ayuubiyiinta Shaam jooga waa nimankii la colka ahaa dowla Al-Mamaaliik ee u arkayey Towraan Shaah iyo inay dileen ee intaasoo duulimaad ku soo qaaday. Bale waxaynu ka warrannay Qutus laftiisa inuu laba goor ku soo duulay Muqithadiin Cumarkii la odhan jiray oo uu laba jeer celiyey. Waxaynu hore uga soo warrannay Cizadiin Aybak in lagu soo duulay oo uu celiyey. Yacnii Imaaraadka Shaam ka jira iyo Masar dagaal baa u dhexeeya oo intaasoo goorba Ayuubiyiintu soo duuleen iyagoo Masar ku duulaya. Laakiin Qutus wuxuu qaatay go'aan ah nimankaasi inuu heshiis la geli karo. Waa nimankii mamaaligtii baxrigii markay carartay dhammaantood soo dhoweeyey ee weliba rabay inay kula soo dagaalgalaan, dib ugu soo dagaalgeliya meesha tan. Nimankan uu rabo inuu xidhiidhka la sameeyo waxaa ka mid ah Baqdaad markii la qabsaday qaar baan xagga Tataarka u duulinee Masar ku soo duulo Ayuubiyiintan ka mid ah, iyadoo Baqdaad la haysto, caasimat alkhilaafa alislaamiya, ayuu Tataar ciidan kuma saarine wuxuu ciidankiisii ku soo saaray Masar inuu qabsado iyo dowlat Al-Mamaaliik. Waxaas oo dhibi iyadoo jirta ayuu Qutus wuxuu ka fekeray islaamkii waa kanoo saddexdii dowladood ugu waaweynaa jabe, waxaa hadhay Masar, sidee islaam loo badbaadin karaa? Ma aha sidee kursigiisa loo badbaadin karaa. Taasi waxay keensanaysaa dad muslimiina oo cadow kuu ah ama aan kula koox ahayn ama mararka qaarkood xagga gaalka u janjeedhay inuu isku dayo inuu ka soo jiito ama ka soo kaxeeyo ama ugu yaraan inuu muxaayidiin ka dhigo. Muxaayidku waxa weeyaan dhexdhexaad inuu ka dhigo oo isaga iyo Tataarka isu daayaan. Caqliyaadka maanta noole waxay odhan lahaayeen iyagaa murtadiina ka bilow, saxankaa maaha. Ama caqliyaadka maanta jiraa waxay odhan lahaayeen gaalka ku-xiga un ku bilow oo qoladan kiristanka iyo meeshan ka bilow. Tataarku wuxuu arkaa waxaan oo dhan khatar ka weyni inay jirto ayuu Qutus u arkayaa. Saa daraaddeed mashkilaadku way u kala ratiban yihiin iyadoo acdaa ay u wada yihiin isaga. Qoladan kiristankii waa u acdaa oo kuwa dagaalka hadda kala soo baxeen, Ayuubiyiintan muslimiinta sheeganaya waa u acdaa oo kuwa intanoo goor ku soo duulay, Tataarkuna waa u col oo intanoo gura ka soo guuray. Saddexda colba mar lama wada dagaalami karo. Si awgeed wuxuu ku talagalay Tataarka inuu colnimadooda u daayo iska dhiciyo, kiristanka inuu heshiis la galo oo ay nabadgelyo unisa siiyaan, kuwa muslimiinta wuxuu ka soo jiidan karo inuu ka soo jiito oo safkiisa uu ku soo biiro. Siyaasa alkhaarijiya saasuu ku bineeyey. Dabeetana waraaq buu diray. Waraaqda koowaad wuxuu u dirayaa Annaasir Yuusuf, Dimashq kii haystay oo markaa ka ugu xoog buuran ah Ayuubiyiinta. Waraaqda wuxuu ugu qorayaa: niyo waxaan rabaa buu leeyahay Masar iyo Shaam inaynu midayno oo cadowga adiga kugu soo socdee kugu soo horreeya aynu iska wada dhicinno. Waa intaan Dimashq la qabsan. Dimashq iyo Xalab buu ka telin jiray intaan la qabsan. Cadowgaa inaan kula dhiciyaa baan rabaa. Labada waddanna intaynu isku darno adigu madax ka noqo, laakiin gaalka aan la wada dagaalanno.
Waraaqdu u qoray wuxuu ugu qoray baa la yidhi: wain ikhtartanii khadamtuk, wain akhtarta qadimtu waman maciya min alcaskari nujdatan laka cala alqaadimi calayk, fain kunta laa ta'manu xuduuri sayartu laka alcasaakira suxbata man takhtaar. Wuxuu leeyahay haddaad aqbasho naa'ib baan kuu noqonaya, waa kuu shaqaynaya, dowladda adigaan kuu dhiibaya. Haddaad rabto anigoo ciidankayga wataan kuu imanaya, halkaasaan kaala difaac gelaya, Masar sugi maayo inta la imanayee, Shaam baan ka dagaalgelaya anigoo ciidanka wata. Haddaad aniga iga shakisantay buu yidhi, isku darso ciidankoo dhanna aan kuu soo diro, ciddaad adigu doonto madax uga dhigo. Ciidankii Masar joogay waan soo dirayaa, Shaam ha kuu yimaaddo, adiga ha ku difaacaan, weliba ciddaad doontana madax ka dhig buu leeyahay ciidankaasi oo kaxayso. Naasir ma aqbalin, midnimadaa wuu diidey, midow ma raba buu yidhi. Waabuu isxambaboro, wuxuu yidhi anigaaba dagaalamaya, maxaan cid ula madoobaya. Laakiin kooxda dagaalanta ma ahayne, markii Xalab la qabsaday ee isaga lagu soo dhowaadayna wuu cararay. Waataynu taariikhtiisa hore uga soo warrannay sidii uu ordayo kolba meel u gelayey, meel yaroo Jafar la yidhahdo saxaaro ah, in Hoolaaka ciidamadiisii intay ku qabteen Hoolaaka loo diray. Nasiib darra laakiin intii Hoolaaka lagu sii waday ayuu Qutus soo jebiyey ciidamadii Tataarka. Firdhadkoodii baa isaga Hoolaaku u tegey, Hoolaakaa dib u soo celiyey oo yidhi kani waa khaayinkuu shaqayn karaya, meeshii madax uga dhigo. Isagoo dib loo soo wado ayaa firdhadkii ciidanku jebiyey Qutus, firdhadkoodii Tataarkii oo cadhaysan ayaa cidlo ka helay iyadoo madaxnimo loo soo wado, kuwaasaa diloo ka takhallusay isaga. Ayan kaanat, Naasir wuu diidey, dabeetana wuu cararay. Naasirkaasi isagu siyaasadda kuma guulaysan, shacabkiisii iyo ciidankiisiina ma difaacin. Aakhirkii markuu marayay ciidamadiisii qaybo ka midii markay soo gaadheen Khazaya meelaha kan, iyagoo aanu isagu la socon bay u galeen, ayay Qutus u galeen. Saaxibu Xamaa, Xamaa meesha la yidhahda ninkii haystay Alamiir Mansuur ayuu Qutus waraaq kale u diray. Uu yidhi waanaan nimankaa la wada dagaalanno. Kaasi wuu soo aqbalay, waxba kama qaba buu yidhi. Mid saddexaad buu la xidhiidhay, Almuqiith Cumar, waa kar Urdun meel ka mida nin haystay oo mar horena yidhi waan dagaalamayaa, laba jeerna ku soo duulay Masar, laba jeeroo horuu Masar ku soo duulay. Waa ninkaan idin lahaa markii la qabsaday Baqdaad buu isagu duulimaadka xagga ku waday, laba jeer buu. Kaasina wuxuu aqbalay, waan anigu adigana ku raaci maayo, Tataarkana raaci maayo, iska dhexdhexaad baan ahaanaya. Alashraf Ilayuubi kii la yidhaahdee Ximis haystay, kaana waraaq buu u diray. Kaasina Qutus si toosuu u soo diiday. Isagu wuxuu yidhi anigu safka Hoolaakan ku biiraya, dowladda xoogga weyn la dhankeeda ayaan raacaya. Almelik Saciid mid la odhan jiray laqabkaa haystay, Xasan ibnu Cabdilcasiis Baniyaas ninkii xukumi jiray, kaasina wuxuu u galay isaguna jeyshi Tataar. Natiijadu waxay noqotay Xamaan ninkii haystay diblomaasiyaddii Qutus wuu aqbalo, isagu wuxuu yidhi waa kugu soo biiray. Kii Xalab iyo Dimashaq haystay isagu waa kii baxsadee jabay, laakiin isna ciidamadiisa wixii ka hadhaa iskaga cararay oo iyana ku biiray. Muqiis ninka la yidhaahdo kaasina wuxuu yidhi anigu dhexdhexaad baan noqonaya, adiga iyo iyaga toona raaci maayo. Labadan kalena waxay ku biireen safka. Idan shan Ayuubiyiina weeyaan, mid aqbalay, mid cararay oo ciidankiisii aqbaleen, mid yidhi dhexdhexaad baa noqonaya, iyo laba ku biiray xagga Xagga Tataarka ku biiray Qutus. Marka kan wadcigii daakhiliga ahaa wuu dejiyey oo dowlad israacsiisan culammadeedii, askarteedii bikulli ashkaaliha iyo bulshadeediiba buu samaystay. Hadafku wuu u cadyey oo labalaba kama aha ee waa inuu wax iska dhiciyo. Mamaaligtii wuu cafiyey, way u soo galeen ciidamadii, nafsiyan bay u raaxaysteen, waayo ciidanku markuu isagu isku maqan yahay iyo markuu meel u wada jeedo waa kala nooc. Alcaduwi alkhaariji wuu kala soocmay oo badhna Tataarkay ku biireen, badhna isagay ku soo biireen, badhna xiyaadi bay noqdeen. Duwalkii yararaa ee saliibiyiinta iyaga waynu iman doonnaa iyo si uula dhaqmay. Intii uu wararkan waday, Tataarkuna waa soo socdeen. Shaam oo dhan way soo liqeen. Marka iyana markaa xuduudda Masar bay marayaan, Ghazay marayaan. Gaza ayuu Tataarkuna soo gaadhay. Shacabka Masar waa shacab marka kan dhibaato badan oo dhaqaale soo martay. Tataarka iyo maxaa la ydhahaa sumcaddiisii dee cajiibka ahayd ee ay odhan jireen haddaad maqasho ciidan Tataar baa la jebiyey rumaysan ayaa maahmaaha noqotay. Wixii oo dhammo mushkilada waa haysata. Wuxuu u baahan yahay markaa ummaddu intaanay dagaalgelin hamadeeda kor loo qaado, in la dagaalgeliyo bulshada, qaab macnawiya in loo dagaalgeliyo Masar. Laakiin iyada lafteeda Doctor Raaqib Asarjani wuxuu leeyahay laba qiimo oo fiican baa yaallay, laba value oo wanaagsan. Kow, madhab sunniya baa marka kan biyo dhigay oo dee wakhti yar ka hor, Salaaxuddiin Al-Ayuubi ka hor, dee dowla Alfaatimiya, Shiica Raafidiyiin oo aad u liita ayaa maamulayay waddanka. Salaaxuddiin Al-Ayuubi baa ka qabsaday. Marka kan culammadii muslimiintu ku soo keenay meesha, madhab sunniya si fiican u faafay. Mamaaligtana waxaynu ku naqaanay inay yihiin dad culammada qadariya, maadaama aynu nidhi tarbiyadoodii baa ahayd tarbiya diin iyo dad culammada qadariya. Rag waaweyn oo culammadii muslimiinta ee rumuusina wakhtigan waa nool yihiin. Waxaa ka mid ah sultaan alculamaa Alcizi bn Cabdisalaam. Alcizi bn Cabdisalaam oo marka kan 80 jiraa nool, waa 577-kii buu dhashaan filaya. Wakhtigan hadda dagaalka loo diyaar yahayna waa 658-kii. Alcizi bn Cabdisalaam markaa 81 sano meelahaasaa da'diisu maraysa. Waxaa jooga Alcizi bn Cabdisalaam oo ah ninkii ardaygiisii uu bixiyey maxay sultaan alculamaa. Ardaygiisu waa kuma? Waa Ibnu Daqiiq Alciid. Markaa waddanka culamaa joogta laga yaqaano. Alcizi bnu Cabdisalaam, ummaddu inaanay culamo tawjiihise ka maarmin baan idin tusayaa, waxyaabaha guusha u keenana inay ka mid tahay bacd Allahi subxaanahu wa tacaala. Alcizi bnu Cabdisalaam wuxuu ahaa caalim sunnada ku adag, isla markaa mujtahida, isla markaa wuxuu ahaa bay dhahaan nin kulmistay bayna fatwa alcibaada waalcaqiida waalfatwa fi lumuuri alsiyaasiya waاlijtimaaciya. Nin mujtahida buu ahaa bay yidhaahdaanoo culumta sharciga ee caqiide iyo sharci iyo cibaade iyo mucaamalaad le si fiican u yaqaana oo ka fatwooda. Dhanka kale marka loo eegana qadaayaadka siyaasigaa nin basiiro dheer u leh oo mufti ku ah buu ahaa bay yidhaahdaan. Alcizi bin Cabdisalaam, si aynu u fahamno sheekha kani qiimuhu mujtamaca ku dhexleeyaan, laba qiso idiin tilmaamo. Kow, Ciisi bnu Cabdisalaam Masar uma dhalan, reer Masar maaha, waa nin reer Dimishiq ah. Dimishiq buu ku koray, Dimishiq buu wuxuu joogay khatiibka jimceed ahaa, qaadiga muslimiinta ahaa, muftiga dowladda ahaa. Laakiin Asaalix Ismaaciil Al-Ayuubi nin la odhan jiro dowla Alayuubiya ka tirsan ayaa wuxuu qaatay go'aan ah Najmuddiin Ayuubigii Masar haystee mamaaligta ka horreeyey, ninkii mamaaligta sameeyey, inuu ku duulo.
Dabeetana wuxuu aqbalay inuu taxaaluf samaysto, qolo kristana inuu kaxaysto, isaga iyo gaaladu intay israacaan inay ku wada duulaan Masar, bishart. Gaaladu maxay ku raacaysaa? Labada magaalo Sayda iyo Shaqiif la yidhaahdaan idin siinayaa buu leeyahy. Labadaa magaalo idinku qaata hadday igula duushaan Masar. Waxaanan aqbalayaa hubkana in laydinka iibiyo. Hubka in laydinka iibiyaa macnay samaynaysaa, ma garanayo saa u fahmi kartaan. Wakhtigaa hore addawla alislaamiya baa sanaacaadka dunida hoggaaminaysay, marka iyagay ahaayeen dadka hubka rasmiga ee fiican samayn jiray. Marka wuxuu leeyahay waxaan kaloo oggolahay muslimiintu inay hubka idinka iibiso oo aynu ku wada duullo qoladaas. Alcizi bn Cabdisalaam oo mufti Dimishiq ah ayaa wuxuu yidhi boqorku Asaalix bnu Ismaaciil mulkigiisa shakhsigaa maaha buu yidhi dhulka muslimiinta isagu bixin karo, waxaad leedaa la bixiyaaye. Dhulka muslimiintu boqoroo waxaad adigu leedahay maaha buu yidhi, sidaa awgeed ma asaxaysa buu yidhi waan bixiyeydu. Waa marka labaad buu yidhi muslim baa lagu duulayaa, hubkaa laga iibinayaa masiixiintuna laa yajuusu baycu silaax buu yidhi. Hubkaa in la iibiyaana ma bannaana, si muslim loogu duulo inaad ka iibisaan hub iyaduna ma bannaana buu yidhi. Dabeetana waxaa la yidhi qaadinimada waa lagaa casilay, muftinimada waa lagaa casilay, duruusta waa lagaa joojiyey, khudbaddana waa lagaa joojiyey, aamus, wax dambe ma sheegi kartid. Markii wax walba laga casilay ayuu iskagaba tegey magaalada. Way xidheen, mudduu xidhnaa. Xabsigii markii uu ka soo baxay oo wax walba loo diidayna uu iskaga tegey. Baytulmaqdis buu qabtay. Baytulmaqdis buu iskaga talagalay inuu halkiisaa wax ku dhigo oo wax akhriyo. Isagoo halkii jooga ayaa Ismaaciilkii Asaalix Ismaaciil Al-Ayuubi iyo qoladii kiristankoo wada socotoo duulimaadkii iyo Qudus soo maray. Sheekhiina wuxuu joogaa Bayt almaqdis. Dabeetana ninkani waa nin sumco iyo bulshada magac ku leh, weli wuxuu rabaa inuu muslaxdo sheekha. Nin buu u diray, wuxuu yidhi waxaad ku tidhaahdaa farriintaa gaadhsii. Nin baa u yimi sheekhiiyo meeshiisa iska joogo, wuxuu ku yidhi sheekh, in wixii aad mansab haysato dhan lagugu soo celiyo, qaadinimadii iyo madaxnimadii iyo muftinimadii iyo khitaab wixii oo dhan inaad hesho, iyo wa ziyaada weliba dheeraadna lagugu daro, waxa kaa xiga uun inaad suldaanka u yaro cudurdaaratid. Suldaanka u tagoo tankasir lah u yaro cudurdaaro oo gacantuun ka dhunka buu yidhi, bes intaa un samee. Suldaanka intaad u tagto salaam dheh, khalaas, arrimuhu dhegdheg bay noqonayaan, wax waliba way dhammaanayaan. Alcizi bn Cabdisalaam wuxuu ugu jawaabay wallahi ya miskiin ma ardaahu an yaqbila yadii fadlan an aqbila yaddah, yaa qowm antum fii waad wa ana fii waad, walxamdu lilaahi aladii caafaanii mima ibtalaakum bih. Wuxuu ku yidhi miskiin yahow, inuu aniga gacantayda dhunkado raalli kama ihi, tiisa daa inaad dhunkadee. Adu waxaad leedahay kaale boqorka soo dhunkee, isagu inuu yimaado aniga dhunkado maan raba buu ku yidhi. Ee waxaan kuu sheegayaa buu yidhi idinna dhan baa u socotaan, anna dhan kaleaan u socdaa, isku webi ma haysanna buu le, isku dooxo isku waddo ma hayno, idinkuna waddaa haysaan, anuguna waddo kale ayaan haystaaye. Ilaahay baan mahadinayaa waxa idinkaa uu idinku ibtilay aniga iga caafimaad yeelay. Dee adduun baa aakhira siisateene, Ilaahay intuu idin waxaa idinka idinku ibtilay aniga iga caafimaad yeelay baan. Waxay dhahaan mar kaluu xidhay. Dabeetana isagoo khaymad yaroo kanuu boqor ku jiro dhinaceedaa ku xidhan oo qur'aan akhrisanaya bay idhaahdeen baa waxa u soo galay saliibiyiintii baa waxay u yimaadeen Ismaaciilkii iyagoo la hadlayuu yidhi qur-aankaa baxaya ma maqlaysaan? Markaasay yidhahdeen haa. Wuxuu yidhi waa muslimiinta wadaadkii ugu weynaa ayaa halka igu xidhan, waxaanan u xidhay arrimihiinuu diidey. Yacnii waa uun irhaabigii ugu weynaana waanu haynaa duwalka reer galbeed, marka la kii ugu weynaana xabsiguu igu jiraa weeyaan qoladaasi. Marka wuxuu leeyahy kii ugu weynaana halkuu joogaa oo wuu ii xidhan yahay. Laakiin qoladan masiixiyiinta waa qaar ka caqli badanba ninka kan. Waxay ku yidhaahdeen annaga hadduu ahaan lahaa qisiskayga ugu weyn cagihiisa intaannu maydhnaa baanu biyihiisa cabbi lahayn bay yidhahdeen, inaanu xidhna daaye.
Dadkaba ninkii cilmiga u hayay haddaad xidhatay, annagu maanan xidhanneen bay idhahdeene, ka noogu weyn intaanu addimadiisa maydhno ayaannu cabbi lahayn. Nasiib wanaagse, waataynu dhi Najmudiin Ayuub markaynu ka soo sheekaynaynay, qoladan wada socotoo dhan intuu jabiyey buu Beyt Ilmaqdis xoreeyey. 643-kii waa inagii soo sheegnay in la xoreeyey Beyt Ilmaqdis. Meesha dadkii lagu xoreeyey buu ka mid ahaa sheekhu. Markaa wuu kaxeeyey, Najmudiin Ayuub baa kaxeeyey oo geeyey Masar. Masar baa laga dhigay muftigii iyo qaadigii iyo wixii oo dhan. Laakiin sheekhu markuu Masar yimi ayuu wuxuu u yimi niman mamaalika oo umara oo dadka xukumo oo caynkan oo uu boqorku leeyahay. Dabeetana haddana sheekhu Masar buu fatwo kale ka soo saaray ah nimankan beecooda iyo maamulkooda toona laa yajuus, ma bannaana buu yidhi. Oo sheekh, maxaa dhacay? Waa addoommo buu yidhi oo cidima xorayn. Manaasib alculya lidowla alislaamiya xornima u shardiya, beecooduna ma asaxo, weli waa addoommo buu yidhi, nimankan waxba kama socdaan. Dowlad dhan oo meel ka talinaysuu sheekhu yimi, laakiin fatwadiisii haddana waxay taagan tahay wixiina kani sidan uma socdo. Waa la cadhooday ilaa xad ay isku dayeen inay dilaan. Mid ka mid ah amuuradii ugu waaweynaayo qolada tan baa u soo galay isagoo raba inuu dilo, seeftiisa sitaa la yidhi, albaabku ku garaacay. Sheekha inaanu dhalay baa u yimi, wuxuu yidhi, aabba, waa hebeloo seef sita. Markaa wuu garanayaa dee mamaaligtuna dhiiggu waa la fududa, waa hebeloo naa'ibkii oo seeftiisiina sito hubaysan. Wuxuu ku yidhi, waryaa, aabbahaa in Ilaahay dartii loo dilo wuu ka liitaaye, ka fur albaabka, soo daa buu ku yidhi. Yacni hadday shahaada fii sabiili illah anugu dhimanayo, waxaas dhib maaha buu yidhi, soo daa. Wuu u soo galay. Markuu u soo galay sheekhu buu haddana dib u baqa. Sheekh, maxaad saa noogu samayso? War kaluu bilaabay. Sheekhuna wuxuu istaagay halkiisii. Haddaad rabtaan saasuunbaa la yeelaya. Boqorkii bay gaadhay, boqorkiina wuu cadhooday. Sheekhii uu Baytulquds isagoo maxbuuska ka soo daaya caynkaasa haddana fataawidan bixinaya. Boqorka laftiisii uu ka cadhooday. Markii la cadhooday, Ciisadiin ibnu Cabdisalaam wax kale ma samaynin, wuxuu yidhi, caynkaa ma tahay? Haa, khalaas, qaadinimada iyo muftinimada iyo maamulka iyo wixiinoo dhan qaata. Mar haddaan la oggolayn mabaadi' diina intaan sheegay inay faafto, waan iska tegayaa. Dameer uu haystay buu fuulay, reerkiisiina dameer kaluu saaray, magaaladana uu iskaga baxo, tuuluu isaga baxay. Wadaadku adduun laba dameer buu ka wataa, laakiin Masar oo dhan baa ka daba dhaqaaqaday. Alcizi bin Cabdisalaam magaalada hadduu ka baxa baa la yidhi yaa joogaya? Tujaartii, culammadii, dadkii, wixiiba waa la dabagalay. Boqorkii baa war loo geeyo, waxa la yidhi magaaladii waa gilgilantay, sheekhiina safar. Yacni culammadaa dadku culammadooda way qiimaynayeen oo agteeda culammada magac ku lahayd. Walidaalik baa sheekhu wax ma dilin, wax ma maagin, waxba kalama samaynin, mujarad waanu iscasilay, waanu iska tegey. Laakiin magaaladii dhammayd baa daba gashay. Boqorkii wuxuu arkay in qadiyaddiisuba ay khatar ku jirto, isna wuu ka daba tegey. Boqorkii buu wuxuu u tegey Alcizi bn Cabdisalaam baa loo tegey. Sheekh, soo noqo baa la yidhi. Wuxuu idhi, soo noqon maayo fatwadaasoo aa fulisaan mooyaane. Oo maxaa see loo fulinayaa? Nimankani waa addoommo, waa la iibinayaa, suuqaan geynayaa, waa la iibinayaa. Marka la iibiyo ragga iibsada ha xoreeyaan, markay xoroobaan hadday doonayaan maamul u dhiiba, markaa adigu madax ka dhigo. Waa madaxdii dowladduu iibinaya, halkaasuu taaganya isagu. Anugu nimankaa madaxdaa waan iibinayaa buu leeyahay, haddii aad aqbalayso sidaana waan soo noqonaya, haddii kalena oo saad odhanaysaa baa la yidhi lacagtooda baytulmaalkan ku shubayaa buu yidhi, waan iibinayaa, dabeetana muslimiintaan ku bixinayaa danahooda guud. Waxay noqotay dowladdu inay khalkhal gasho iyo in la aqbalo fatwada Alcizi bn Cabdisalaam. Waxaa la yidhi waa la aqbalay. Uu soo noqday, madaxdii iyo umaradiibuu u yeedhay, kolba mid buu soo taaga ayaa gadanaya. Dabeetana qiimaa la sheegaa, wuu qaaliyeeyey, intaas siin maayo buu yidhaahdaa addoonkan dowladda alaho. Qiimo qaaliyuu ku iibiyey, lacagtii uu ku iibiyeyna khidmaadka muslimiintu uu ku bixiyey. Maxaan u sheegayaa qisada Alcizi bn Cabdisalaam? Waxaan rabaa inaan idiin tilmaamo Dowladdoo qura maaha waxa dagaal gelaya, ciidamo qura maaha waxa dagaal gelaya. Waxa weeyaan ummaddani waxay haysataa rasiid dad shacabkooda hadday wax u sheegaan ay shacabku aqbalayaan oo aan maamul iyo askar ku xidhnayn. Walidaalik markii Tataarka qadiyaddiisii soo dhowaatay, dowladdiina nin saalixi uu qabsado, Qutus la yidhaahda, Qutusna go'aanka ah uu qaatay inuu dagaal galo, siyaasa alkhaarijiya iyo daakhiliyaba uu nin ku guulaystay noqday ilaa xaddin ma, ciidamadiisii iyo wixiisii oo dhan urursaday, muslimiintii dabadda joogtay wixii uu la heshiin karaya aqbalay oo dhan uu la heshiiyey, wixii gaalada raacayayna ay toos gaalada u raaceen. Waxaa loo baahan yahay shacabkan in la dhiiri geliyo ay dagaal galaan. Shacabka Masarna wakhtiga kan dee dagaaladii front gaaroo dee kristankaa bay ku jireen, dagaaladii crusadeska. Marka waa shacab qiimatuljihaad aanay weli agtooda ku dhimanin. Aljihaadu fii sabiili illah waa shacab weli uu agtooda ka nool yahay. Qadiyaddu halkaa markay marayso, waynu leenahay shacabkii Masarna waa loo khudbadeeyey, waa culammadoodii baa la hadashay, ummaddii waa la dagaalgeliyey. Ayaa Hoolaaka waraaq soo diray. Waraaqda wuxuu u soo dhiibay afar nin oo Tataarkii ka mid ah. Dabeetana nimankii rususha ahaabaa magaalada Qaahiro soo galay. Waraaq bay u keeneen Qutus. Waraaqda maxaa ku qoran? Bismi ilaahi asamaa alwaajibu xaquh aladi malakanaa ardah wasalatnaa calaa khalqih aladi yaclamu bihi almalik almudafar aladi huwa min jinsi almamaaliik saaxibu misr waacmaaliha wasaa'iri umaraa'iha wajundiha wakutaabiha wacumaaliha wabaadiha waxaadiriha anna jund ullahi fii ardih. Waa Hoolaaka sheeganaya. Anna jund ullahi fii ardih khuliqnaa min sakhatih wasulitnaa calaa man xalla bihi gayduh falakum bijamiici alamsaari muctabar wacan casmina musdajar fattaciduu bigayrikum wasallimuu ilayna amrakum qabla an yankashifa alghaطاء wayacuuda calaykum alkhata fanaxnu ma narxamu man bakaa wla nariqu liman ishtakaa fataxna albilaad وطهرنا الأرض من الفساد facalaykum bilharb wacalayna biطalb faأyi ardin ta'wiikum وأyi bilaadin taxmiikum. Risaaladda tan waa risaalo dheer. Holaaka wuxuu leeyahay magaca Ilaaha cirka leh ee ay waajibka daacadiisu tahay baan ku furfurtay, ee dhulka i makansiiyey, ee khalqigiisa igu salliday. Boqor yahow buu yidhi meesha jooga ee weliba addoommaha ka midi min jinsi almamaalik ka tirsani ee Masar iyo inta u dhadhow xukumaa, waxaad og tahay buu yidhi annagu inaannu nahay askartii Ilaahay. Cadhada Ilaahay baa nalaga abuuray, wixii Rabbi nacana waa nalagu salliday. Waxaan dhul soo baabi'iyey baa kuugu filan cibro qaadasho ee dadka kale ku cibro qaada buu leeyahay. Oo maxay yeel amarkiinna noo dhiib intaan ceebtiinnu muuqan oo gafkiinnu idinku dhicin. Annagu ku ooya uma naxariisanno, ku ashtakooda uma qalbi dabacno. Dhulka waannu furannay, fasaadkana waannu ka tirtirnay. Waajib idinka orod baa idinku ah buu yidhi, annagana eryashaa nugu ah inaa idinku yaacdaan waa waajibkiinna buu leeyahay. Anna inaan idin caymadiyaa waa waajibkay saaran. Dhulkee idin hoyn kara? Xaggaa seeftayada ka geli kartaan? Gacantayada lagama baxsado, fardahayaga lagama dheereeyo. Seeftayadu waa sida danabka, warmahayagu waa kuwo wax jeexa, qalbiyadayadu waa sida buuraha, tiradayadu waa sida ciidda. Qalcad iyo xusuuni, yacnii meel la galaa wax nagama celiso, ciidan la samaystaa wax nagama anfacaan, baryadiinnana looma aqbalo. Waayo buu yidhi xaaraantaa cunteen oo salaanta inaa celisaan baad diiddeen oo dhaartaa beeniseen oo cuquuqul waalidaynkaa idinku tiro batay oo cisyaankaa idinku badan. Ku bushaaraysta buu leeyahay dullinimo iyo mahaana Markaasuu qur-aanna ku soo qoray. Meel kasta adiib munaafaqaa jooga, kuwan wuxuu soo qoraya ee afkan carbeeda caynkana soo qoraya waa udaba munaafiqiin oo Tataar ka tirsan. Qur-aan bay soo istidlaanayaan. Dhegeyso warqadda Holaaka waxa ku qoran: "Falyawma tujzawna cadaaba alhuuni bima kuntum tacmaluun wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun." Holaakaa soo qoraya maanta buu leeyahay, cadaabka wax dulleeya ayaa leediin waxaa camal samayseen daraaddeed. Kuwa dulmiga sameeya meeshay u noqon doonaan waa garan doonaan buu yidhi. Holaaka wuxuu leeyahay: "Waqad habat an naxnu alkafara wa antum alfajara," buu yidhi. Waa sugantay buu yidhi annagu inaannu gaalannay, idinna ina faajiriin tihiin. "Waqad sallatanaa calaykum man biyadihi lumuur," laakiin waxaa nugu kiin itixaamay buu yidhi Allaha gacantiisa wax waliba ku jiraan. Tiro badniduunu annaga agtayga waa wax yar buu yidhi, sharaftiinnuna agtayada waa daliilnimo. "Maa limuluukikum calayna bigayri lmad," dullinnimo waxaan ahayn buu leeyo aan boqortooyooyinkiinna u hayaa ma jirto. Waraaqdan wuxuu ku gebagabeeyey: "Falaa tutiiluu alkhitaaba wa asricuu radda aljawaab." Warkana ha igu badinina, jawaabtana dhaqso u soo dira. War yaroo kooban oo waa isdhiibnay una soo dira, dee wax kala laydinkama sugayo weeyaan. Saasuu Hoolaa ka soo qoray. Waa risaalo aan diblomaasiyada aqoonin. Duwalku markay wada hadlayaan, walow uu daciif iyo kanaad la hadlaysaa, nooc min maa'i lwajhi bay u dhowraan, oo sida dee askartu ama dadka suuqu u wada hadlaan loolama hadlo. Qofka dowlad maamula, walow uu daciif iska yahay, idinka arkay dowlado yaryaroo intay dowladaha waaweyn u taga la yidhaha danaha labada dowladood baanu ka wada hadalnay iyo sidii mustaqbalka loo horumarin lahaa. Waa luqa diblomaasiya, qofka maa'il wajhi baa loo ilaaliyaa, laakiin Hoolaakad xataa taasi kuma jirto. Risaaladiisu waxa weeyaan waa dagaal, waxaana weeyaan isdhiiba idinkoo aan wax shardiya ku xidhin. Wuxuu isugu yeedhay markaa Qutus qaadadii iyo umaradii iyo wasaradiisii buu isugu yeedhay. Wuxuu yidhi: ciidamo gardaran baa inugu soo socda, ciidanka gardaranna war naga noqda cidi kuma qancisa buu yidhi. War naga noqda kuma qancaan, ee waa la qasbaa inay kaa noqdaan. Aniga waxay igu muuqataa buu leeya inaynu wax iska dhicinno. Waa khiyaar sacab. Akbar dawla, saddex dowladoodoo waaweyn oo muslimiina soo liqday, min Turkistan Sharqiya, China laga soo bilaabo muslimkii joogay ilaa iyo Ghazay marayaan Falastiin, inta ka dhexle wixii muslim joogay way ka soo takhalluseen. Xagga shishe waa nimankii ka takhallusay China iyo Kuuriya iyo wax duwal 12 dowladoodoo yaryaroo meeshaa ku taxan Eshiya o dhan bay dee soo liqeen. Ciidanka intaa leeg in laga hortago khiyaarka ah in la qaataa khiyaar fudud maaha, waayo dowlad Kuuriya ilaa Poland bay ka taliyaan inta udhaxaysa. Marka kan Kuuriya ilaa Poland inta u dhaxaysay ka taliyaan. Waa dowlad ka hub badan, ka sumcad weyn, ciidankeedu uu sumcad badan haysto, ciidamo waaweyn oo muslimiinah oo dowla alkhawarzimiya iyo Armeniya iyo Kurjigii ama Georgiya iyo dowla Al-Cabbaasiya iyo Yurub iyo Shaam, waxaasoo dhan bay liqeen. Qutus laakiin wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan dagaalamo. Qaadadii iyo ciidamadii inuu qanciyo dagaalkuna ma fududa, laakiin muxuu isticmaalay? Waxay idhahdaan laba dariiquu isticmaalay. Kow, wuxuu yidhi: waryaa, waa madaxdii cidduu la hadlayaa, war waan dagaalamayaa buu yidhi. Waan dagaalamayaa markaan idin leeyahayna ciidamo diri maayo. Anaa ulqi tataara binafsi, anaa Tataarka naftayda kala hortegaya. Ma aha dowlad iyo ciidan iyo wax diri maayo buu leeyey, ee anigoo caskariya oo dagaalamaya ayaan front ka tegaya. Wuu awoodi karayay, waa nin madaxee dee madaxweynihii waddanka, inuu ciidamada yidhaahdo dagaal taga, laakiin wuxuu leeyahay dadku raba inuu qancaan, dantuu rabo inuu dantuu doonaya buu rabaa inuu dadka ku qanciyo. Wuxuu leeyahay waan dagaalamayaa.
Qaa'idkuna hadduu ummadda ka horeeyo, ummaddu way daba socotaa. Saxaabada maxaa geesinimada baray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Madiinaha habeen qayla yeedhay, dabeetana nebigaa u soo horbooday. Abu Talxa farasuu leeyey ayuu dhufsaday. Farasku koore iyo waxba ma wato, waa leedo, ma sugin inta wax la saarayo. Wuu baxay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Intii dadku isu soo baxbaxayeen ayuu soo noqday Nebi Maxamed isagoo le: "Lan turaacu, lan turaacu, waxba ha cabsanina, yacnii anaa ka war keenay meeshii dhibtu ka jirtay." Waa qaa'id ilumma, isagu ka war keenaya halka dhibtu ka jirto, oo saxaabadiisii geesiyaada ahaa buu u soo noqday isagoo faraska wata. Markaasuu wuxuu ku leeyahy: "Lan turaacu, lan turaacu, laqad wajadtuhu baxra." Waa xadiidkii Bukhaari. Faraskan Abu Talxana waxaa sida xadiidka Ibnu Maaja tilmaamaya waxaa lagu yaro tilmaami jiray inuu faras gaabiyo yahay. Nebigu wuxuu yidhi: "Waa bad kani orodka." Waxay yidhaahdaan maantaa kadib lama qabanin faraska laftiisana, faras dheereeya Alla ka dhigay. Si kastaba ha noqotee, qaa'idku hadduu ka horeeyo ummadda oo waxan uu sheegayo isagu ficliyan u samaynayo, ummadda way daba gashaa. Walidaalik buu Caliy bnu Abi Taalib oo geesiyadii muslimiinta ugu weynaabaa wuxuu lahaa: marka dagaalku adkaado nebigaanu ku gaban jirnay, buu leeyahy. Waxaynu naqaanaa ghaswatu Xunayn markii la jabay ee la cararay, Nebi Maxamed intuu dhawaaqay buu lahaa: "Ana nebiy, ana bnu Cabdilmuddalib, laa kadib." Iyadoo saxaabadiisii jabtay oo ay ahayd dee hadduu saxaabadu jabto inaad yaro dhuumato ama uun si uun samayso, ayuu Nebi Maxamed qaylinayaa weli oo leeya: "Anigu waxaan ahay nebigii Alla soo diray, in Cabdilmuddalib baan ahoo, been maaha," buu Nebi Maxamed leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Qutus wuxuu rabaa markaa altarbiya bilqudwa, jananadiisa iyo ciidamadiisa inuu tusiyo inay shahaadadu wax la doonto tahay, inaanay noloshu wax laysku adkeeya ahayn markay u baahan tahay inuu qofka muslimka horu maro. Walidaalik buu wuxuu ku yidhi: "Waan dagaal gelayaa." Waa markii koowaad. Shay labaad buu u sheegay oo wuu wacdiyey. Wuxuu yidhi: "Yaa umaraa'i almuslimiin, lakum zamaanun ta'kuluuna min beyt ilmaal wa antum lilghuzaati kaarihuun." Waar madaxdii muslimiintaay, waar in badan baa xoolihii dowladda muslimiinta cunayseen, buu leeyihi, maantana dagaalkaas oo nacnacaysaa. Anigu waan baxayaa ee ninkii raba inuu dagaalamo iraac, ninkii aan rabinowna waan ku fasaxaye iska hadh, buu leeyahy. Laakiin waxaad ogsoonaataa dembigaaga iyo dembiga dumarka muslimiinta iyo ummadda muslimiinta inay adiga luquntaadatay ninka hadhayo. Khudbaddaasi u jeediyey. Khudbaddiisu waa laba shay. Shay waxa weeyaan anaa dagaal gelaya. Shayga labaadna waxa weeyaan idinma qasbayo, wixii raba inay dagaalamaan oo iraaca. Jihaadka layskuma qasbo. Nebi Maxamed marnaba munaafiqiinta ma qasbin, bale intuu baxaaba iska hadhaan, hadhowna weliya bilay maraana way cudurdaartaana wuu ka aqbalaa. Bale isagoo sii socdaa kolba nin ka daba yimaadaa, markaasaa la yidhahdaa: "Nin baa soo socda, ilaahu hebel ka dhig," buu yidhaahdaa. Yacni dankama lahayn munaafiqiintu inay hadhaan. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay hadday idinla baxaan, hee, la awdacu khilaalakum. Ilahay wuxuu tilmaamay hadday idin raacaan munaafiqiintu inay un fasaad idinku kordhinayaan iyo mashkilad, yaanay wax wanaaga idiin haynin. Saa daraaddeed nebigu calayhi salaatu wasalaam jihaadkiisu mu ahayn mid dadka la qasbo, la ydhaha qasab ku dagaalama iyo raaf dad askar lagu qaadaa ma jihaatamaan. Walidaalik khudbad isagoo ooyayuu wuxuu ugu gebagabeeyey baa la yidhaahdaa: "Yaa umaraa'i almuslimiin, man lilislaami in lam nakun naxnu?" Madaxdii dowladda muslimiinta ahay, yaa islaamka u halgamaya ama difaacaya haddaynan inagu difaacin, buu leeyahay. Kelmaddaasi madaxdiisii way ka oohisay, waxaanay qaateen go'aanka ah inay la dagaal galaan. Qutus wuxuu isku dayey inay arrintu ka noqnoqosho yeelanin. Wuxuu u yeedhay afartii nin ee warqadda siday, dabeetana afartaba madaxuu ka jaray, dabeetana madaxyadoodii buu albaab ka mida albaabka Qaahiro sudhay. Culammada qaar waxay idhaahdaan malaa Qutus mas'alada muu asiibin, waayo cinda almuslimiin rususha lama dilo, dadka ergada ee la soo diro lama dilo.
Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam axaadiista ka asaxay, laba nin, Ibnu Nawaaxa iyo Ibnu Uthaal, laba nin oo la odhan jiru Musaylamat ilkadaab soo dirtay. Musaylama nebi baan ahay buu leeyahy. Dabeetana Nebi Maxamed buu u soo diray laba ergey. Labadii ergey baa nebiga u yimi. Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Atashhadaani annii rasuulu ullah? Waar ma qiraysaan inaan Ilaahay rasuulkiisii ahay?" Waxay idhahdeen: "Nashhadu anna Musaylamata rasuulullah." Nebi Maxamed bay hor taagan yihin. Waxaanu qiraynaa, bay dhaheen, Musaylama inuu Ilaahay rasuulkiisii yahay. Musaylama inuu Ilaahay rasuulkiisii yahay baanu qiraynaa. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Aamantu billaahi wa rasuulih, anigaa rumeeyey Ilaah iyo rasuulkiisiiba. Ee haddaan cid dilayo, haddaan rasuul erge la soo diro haddaan dilayo, waan idin dili lahaa," buu Nebi Maxamed ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ee agtayada ergada lama dila, buu nebigu leeyahy. Qutus laakiin mahmaa kaan ijtihaadku si kastaba ha la maree, afartiiba intuu dilay ayuu albaabada sudhay. Marka kan Qutus mashkiladda ugu weyna haysataa waxa weeyaan waa mashkila iqtisaadiya, waayo ciidan ballaadhan oo la dagaal geeyo wuxuu u baahan yahay dhaqaale xooggan. Isaguna meesha gebigeedaba wakhti yar buu saaran yahay. Qutus macaa intuu dagaalka galay, macaa intuu guulaystay, maca wuxoo dham sanad ma gaadho, sanad waxlaa buu ku dhintay. Markaa Qutus madaxba wuxuu yahay dhowr bilood. Waddankiina azma iqtisaadiyana waa ka jirtaa, fitan baa ka jiray, mashaakil baa ka jiray. Tijaaradii muslimiinta guud ahaanba way istaagta, waa kan Tataarku barig iyo wixii oo dhan qabsaday. Azmo dhaqaaleed u xooggan baa ka jirta. See loo dagaalgelinaya marka? 3 biloodna madax buu yihi, khasnaddii dowladdana dhaqaale kuma jiro. Wuxuu isugu yeedhay culammadii iyo dadkii. Culammada markaa wuxuu ka rabaa inuu yidhaahdo: waxaan rabaa dariiba, tax cusub in dadka laga qaado, aan dadka ku dagaalgeliyo. Cashuur ha la qaada, buu leeyahy. Zakadii iyo wixii kuma filla, markaa cashuur ha laga qaado dadka waxhaysta si ciidanka loo hubeeyo, loo dagaalgeliyo. Laakiin halkan waxaa joogaa nin caalimoo muftiya oo aan qalqalloo cumarin, Ibnu Cabdisalaam la yidhaahdo. Ibnu Cabdisalaam wuxuu yidhi: haddii cadow dhulka muslimiinta ku soo duulo, waxa waajib ku ah muslimiinta oo dhamme inay la dagaalamaan, waana bannaan tahay racyad iyo shacabka in laga qaado wax dagaalka lagu galo oo ka badan zakawaadkii iyo wixii, laakiin bisharti, buu yidhi. Hanti weydiin maayo ilaa shardi la helo. Baytulmaalka, khasaanadda dowladda, waa inaan shilin ku hadhin, buu yidhi. Dowladda oo lacag haysata dadka waxa laga qaado soconaysa, buu yidhi. Khasnadda dowladda kow waa inaan shilin ku hadhin. Marka labaad, buu yidhi, nimankiinan umarada iyo madaxda ah ee nin walba dhulka iyo tuulooyinka dhan loo gooyey ee hubka iyo dahabka iyo qalabka haystaa, idinna waa inaad dadka la mid noqotaan, aan waxba idinku hadhin. Haddii madaxda dowladdu hantideeda keento, khasnadda dowladda waxa ku jirana la keeno, markaasaan fatwoonayaa, buu leeya, in dadkana xoolaa laga qaado. Iyana waa fatwo kaloo adag oo umaradii hadda lagu soo qanciyey war dagaal gala, xoole waxaa idinku haysateenna geeshka siiya, iyada lafteedu ma fududa. Laakiin Alciz ibnu Cabdisalaam go'aankiisu waa kaa, waa xaaraan, buu leeyahy, shacabka xoolahooda la qaato iyadoo aanay idinku aydan la simanin. Dee Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixu Muslimka wuxuu ku tilmaamayaa: "Fawaladii biyadih laqad taaba tawba low taabahaa saaxibu maksin lagufira lah." Gabadhii zinaysatay ee la rajmiyey ayuu Nebi Maxamed wuxuu leeyay waxay toobad keentay toobad, hadduu toobad keena ka cashuurta qaada Ilaahay dembigiisa uu dhaafi lahaa. Muxsinadda la dilay toobaddeedii waxaa laga dhigay toobad xataa loogu dembi dhaafaya maxay? Kan dadka xoolahooda baadda ku qaada, yacni xoolahoo baadda lagu qaadaa kaannama ay ka weyn tahay maxay? Warku markuu halkaa marayo ayuu Qutus wuxuu yidhi: fatwada sheekha waa aqballay, anaa ugu horreeya faraska iyo seefta mooyaane wixii aan hanti leeyoo dhan waan ka dhaadhacay, buu yidhi, waa ka daadegay. Waxaan hanti wato Waxaan aqbalay in ciidamada lagu wareejiyo. Mar haddii dee madaxweynihii wuxuu haystay wareejinayo, waxay noqotay umaradii iyo dadkii kalena inay aqbalaan waxay haystaan inuu wareejiyo. Alcizi bn Cabdisalaamna wuxuu fatwooday dagaalku wixii uu u baahan yahay hantiya markaa in la bixiyo. Masarna sheekheeda waa daba socotaa markaa. Mushkiladdii dhaqaalahana waxay u muuqataa in la xallilay, xalkeedii la helay. Ciidankii waa la diyaariyey, waa la dhaqaaqay. Waxaase markaa iyana mashkilada wuxuu qaatay go'aan ah inaanu Masar gudaheeda ku sugin, waayo wuxuu leeyahay ciidanku hadduu Masar jabo meel dambe uu isku urursan karaa ma jiro, marka waa inaan ka hor tagaa buu leeya oo dhankay joogaan ugu tagaa. Laakiin xaggan ay joogaan markuu tagana wuxuu soo dhaafay dowlado yaryaroo badan oo masiixiyiinah oo uu ka baqay inay ama waddankii u weydaartaan dagaal ama isagaba ay xagga dambe kaga dhuftaan intay heshiis la galaan Tataarka. Mal camal idan? Ma iyagu ku bilaabaa kuwa kanoo waddadu bannaystaa? Hadduu waddada bannaysto kuwan ku bilaabana, Tataarkaoo boqolaal kun oo askari haysta wuxuu gaadhayaa isagoo dhaawac iyo dhimashaba sita oo dagaal la soo galayoo dhib qaba, iyadoo awalba laga xoog badnaa, haddana ciidankiioo soo dagaalamay inuu Tataar gaadhana waa dhib badantay. Wuxuu qaatay caqliyadda ah inuu kuwa taxyiid alacdaa, yacni Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markuu dagaallada gelayey muu odhan gaal oo dhan baa la dagaalamaya, laakiin wuxuu go'aansaday inuu Quraysh la dagaalamo oo iyagaa dagaalka ku bilaabay, dadka inta kalena inuu heshiis la galo iyagoo gaaladooda ah. Yahuud saddexdii qabiilba heshiis buu Nebi Moxamed la galay calayhi salaatu wasalaam, qabaa'il kaloo badanoo Carbeed heshiis buu la galay, Qurayshna dagaal bay isku wadeen. Siyaasadda islaamiga kama mid aha nin yidhaahda gaalow cirka iyo dhulkaba iskaga kaalay anaa kuu babacdhigaye, ma aha siyaasa islaamiya. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu isku dayay inuu gaalo kala qaybiyo. Ayi mowqica aad daraasayso taariikhda islaamiga ka mid oo rasmiyana waxaad arkaysaa falsafaadkan inay isticmaalayeen raggii guulaha taariikhiga islaamka u soo hooyey. Qutus go'aan buu qaatay markaa ah, iyadoo saliibiyiinta ay ishayaan, iyadoo dagaalkii toddobaad ay marayaan, iyagoo ay ka khatarsan yihiin Tataarka, waayo iyagu istaytaan bay wadeen, inay dhulka degaan bay rabeen oo ay kiristaaneeyaanoo mabaadi' bay wadeen. Qolada tani xoolaha iyo dadkaba way dhacayeen ama waa leynayeen, iyagu diin iyo mabaadi' toona may wadin, de xadaaraba may wadanin de qoladan Eshiya ka timi ee Tataarka ahi. Laakiin waxaa khatarsanaa marka kan qoladan saliibiyiinta ah wakhtiga kan. Laakiin wuxuu u arkayey inaanay wakhtiga kan hadduu heshiis iyo nabad helayo inuu heshiis iyo nabadda qaato. Qutus markaa wuxuu u diray Caka ayaa ugu xoog badan Imaaraadka saliibiga ah. Cakuu u diray, waa Caka, Xayfa, Sayda, Suur, Bayruut, Laadaqiya, Antakiya, waxaasoo dhamme waa duwal kiristana oo meesha ku taxanayana. Waa duwal kiristan oo xataa Salaaxuddiin Al-Ayuubi uu awoodi kari waaye inuu furto. Wuxuu u diray markaasi rusul uu leeyahay Caka, waxaan idinka rabaa inaynu heshiinno. Akhiiran markii muddo la wada hadlay waa la heshiiyey. Waxay ku heshiiyeen, wuxuu ku talagalay intaanay Tataarka la heshiinin inuu isagu la heshiiyo. Waxay ku heshiiyeen inay hudna wada galaan 10 sannadood, inaan wax dagaali dhex marin labadooda kooxood. Dhulkaygii waan ka imiye, wixii ciidanku uu u baahdo ee raashinka iyo wixii la mida inaynu wax kala iibsanno, dad nabadoo wax kala gadanaya noqonno. Abaalmarin haddaa intaa ii gashaan idinkana waxaan idiin samayn doonaa, haddaan Tataarka jabiyo fardaha Tataarka ee khatarta ee aad taqaaniin baan wax idinka siinayaa buu yidhi, oo idinka iibinaya, kuwaasaanana wax idinka iibinayaa haddaa idinkuna heshiiskani la gashaan. Waa heshiis tabaadul ilmasaalix. Cakana waa meel aad u qalcado xasiina leh. Way aqbaleen, heshiiskaasuu la galay. Wuxuu bilaabay markaasi inuu ciidankiisii soo dhaqaajiyo.
Ciidankii markii ay caddaatay inuu soo dhaqaajinayo, dee kollay dad ama niyad jilicsan ama aan dagaalka jeclayn waxbaa jira, askartii wax ka mid iyo waxbaa baxsaday oo markaan dagaalka baxsaday. Qaar baa orodkii Xijaas galay, qaar baa Yaman galay, qaar baa Maqrib alcarabi u cararay. Laakiin dadka wixii ku qancay inay dagaalamaan, kuwa kani wuxuunbay ka mid ahaayeen kuwii Ilaahay lahaa: low kharajuu fiikum maa zaaduukum ilaa khabaala wala awdacuu khilaalakum yabquunakum alfitna wa fiikum samaacuuna lahum wallahu caliimun biaalimiin. Ciidamada wixii aqbalay iyo shacabka wixii dagaal aqbalay iyo dadkii muslimiinta o dhan baa la soo kaxeeyey. Falastiin, Sinai meel ku taalla oo Saalixiya la yidhaahdo, meel bannaana ayaa ciidamadii meelihii casaakirta iyo kuliyaadkii lagu tababarayay iyo wixii o dhan markii laga keenay halkaasuu isugu wada keenay. Marka kan waxay maraysaa waa awaa'ilu Shacbaan. Awaa'ilu Shacbaan waxaynu ognahay Safar baa la qabsaday, maxay? Baqdaad, caasimat almuslimiin. Dimashqna Rabiicu Alawal baa la qabsaday. Haddana Shacbaan baa la joogaa. Shacbaan buu markaa wuxuu keensaday, waa wakhti Julay ku beegan oo kulayle ah. Sinai waa kulayle wakhtiga xagaaga, wakhtigaa kulaylka ah ayuu saxaarahaasi aqbalay inuu ka tallaabiyo ciidamadiisa. Waa ka soo tallaabeen. Dariiqo cusub oo marka kan aan lagu aqoonin dagaalka buu isticmaalay. Wuxuu isticmaalay ciidan muqadamo ah oo xooggan inuu sameeyo oo ciidamadiisa in badan ka horreeya. Muqadamada daliicada, yacni ciidanka hor socda wax badani uma dhexeeya sida caadiga la yaqaano. Laakiin marka kan wuxuu samaystay ciidamo muqadamo ah oo xooggan. Ciidamada tan wuxuu u dhiibay ciidamadii Masar ninkii ugu khabiirsanaa ayaa hoggaankooda loo dhiibay, oo ah Baybars ninkii la odhan jiray. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.